Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhibteen doorashada Soomaaliya oo waqtigeedu soo dhow yahay iyo xilli waddanka uu ku jiro cudurka coronavirus in waddanka doorasho ay ka dhici karto iyo in kale. Shacabka ayaa waxa ay qaar ka mid ah ay sheegeen in waddamo badan oo caalamka in ay ka dhacday doorasho iyada oo cudurkan ka jiro. Dhinaca kale, qaarkood waxa ay tilmaameen inaan doorasho waddanka lagu qaban karin iyada oo cudurkan aan meel layska saarin ama waddanka uusan ka baabi'in. Shacabka ayaa waxa ay aad uga kala aragti duwanaadeen arrintan ku aadan ee doorashada, ee xilli la og yahay in dhowaan guddiga doorashada ee baarlamaanka aysan weli uusan u soo bandhigin baarlamaanka Soomaaliya habka ama hanaanka doorashada loo qaban doono. Dadka qaarna waxa ay saadaalinayaan in dowladdu ay rabto in wakhti ay ku kororsato ama waqti kordhin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrintaasi ka hadlayaan.
Adano haddayna marmarsiinin jirin coronavirus waddamo badan oo ka jira caalamka ka mid ah, doorasho iyo shaqo walba iyo waxbarashadana way ka socotaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii loo dhaariyey xilkan wuxuu ballan qaaday waqtigiisa markuu dhimaanayo inuu xilkaasi si sharaf leh ugu degi doono. Haddana waxaan leeyahay waqtigiisii hadduu dhammaysan si sharaf la ha ugu dego xilko. Haddii uu doorasho rabo mar labaad ha soo sharax, haddii kalena danihiisa qabsaan leeyahay. Coronavirus waaba marsiiyo, waa ma xayiri karo doorashada, saasaan qabaan. Wallaahi waa horta waa dhib meeshiisu taagan. Labada aqal waa golihii sharci dejinta dalka, sharciga ayaa gacanta ku haya. Inay sharciga jebiyaan oo dastuurka ku tuntaanna maaha. Dastuurkana ma fasaxaya waqti kororsi, ma fasaxaya waqti cayiman oo ah 4ta sano oo maandhiga. Sidaa darteed waxaan leeyahay golaha shacabka iyo golaha senatarkaba waxaan leeyahay yayna Soomaaliya carqalad iyo dhib kale yayna u horseedin, sharcigu ha ilaaliyaan. Sida nidaamku weyna waa saas, saasaan qabaa anigu.
Waxaa la yidhaha Xasan Abuukar Maxamed.
Ay Xasan.
Haddaan fiirshay xaaladda waddanka, qaabka jidku xiran yihiin, inta badan ay xiran yihiin, haddana uu cudurka haddana yimid, oo haddana mataqaanaa waddanka uu aad ugu sii faafayo. Marka xoogaha sida mataqaanaa fikiradeyda aaminsanahay, doorasho ma dhici karto, waddanka ma qabsoomi karto. Saasaan aan aad iyo aad saasaan aan rajaynahaa inuu mataqaanaa oo doorashada ay saas u dhici karin ee cudurka awgeed ay dib dhacayo ku imaan karto. Wallaahi aniga waxaan is leeyahay xoogaha isku imaadkii maaragtay xoogaha ayaa dhankaasa ayaa la isku maweynayaa, dowladdiina xoogaa mataqaanaa xoogaha dhaqdhaqaaqeeda aad u xadidan yahay. Marka doorasho ma qabsoomi karto saasaan rajay. Maya, haddii la yidhi mataqaanaa cudurka Ilaaha keenay, waddankeena mataqaanaa doorasho kama qabsoomi karto. Haddii waddanka cudurkaa jiri lahayn waa qabsoomi lahayn, laakiin cudurkaa yimid, raalli ahaada, cudurka naga baxa, kabacdi si sharaf aan doorasho u qabsanay haddii la yidhaha, ini waxba dhibay ka keeni doona ayaan aaminsanahay. Wallaahi waa waxa waaye, taas waa arrin keento gaara, waa xaalad walba mataqaanaa waqtigeeda lala socdaa. Marka laakiin se mataqaanaa waxaan rajaynayna mataqaanaa in mataqaanaa oo doorashada saas dib u dhacayso.
Magacaygu saddexaad ku bilaabo marka hore waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamuud Shooriye, waxaana ka mid ahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaan ka hadlo barnaamijkan ah dooda ku saabsan oo ah coronavirus doorashada dib ugu dhigi karaa, waa su'aal aad u muhiimsan. Ani fikirkayga haddaan cabiro, coronavirus wuxuu dib u dhigi karaa doorasho ma lahan waddanka sababo jira awgeed. Maxaa yeelay waddanka markii coronavirus ama doorashada ha loo ballaariyo madaxda lee, waa inaa laga helaa waxyaabo loogu ballaari karo lee waxyaabahaasi sameeyeen. Marka doorashada sida sharciga waa inay waqtigeedii ku dhacdaa, sida aniga aaminsanahay, sababo jira awgeed. Ha, doorasho waa la qaban karaa dabcan, nooc kastay ahaataba waa la qaban karaa. Doorasho hadda qof iyo codana waddanka amaba ka dhici kartaba. Waxaas waa wax oon layska leeyahay maahane, aniga layska gashanaya sida aaminsanahay maahane. Qof iyo cod doorasho wax la yidhaha waddanka ma dhici karaan. Xaalado amni iyo wax kastoo jiro waa ognahay, waddanka wuxuu iska bedelay ma lahan. 3da sano iyo bar ay dowladda hadda joogto iyo hadda farqi u dhexeeyaaba jiranba inay waddo la gooyo ama meel uu dhagax yaal maahane, wax hadda sidaasoo cadoo doorasho qof iyo coda lagu qabanaya leeyahay ma jirto.
Wakhtigan kooban ee la siiyey guddiga doorashada ee ahaa in ay ku soo diyaariyaan hanaankii doorashada loo qaban lahaa, isla markaana baarlamaanka ay hor keeni lahaayeen, baarlamaankuna ay wakhti siiyaan, ayaan la ogeen wakhtigaasi inuu noqon doono mid xilligiisii ay ku imaan doonaan guddiga ay ku soo diyaarin doonaan habka ee doorashada ay ku qabsan doonto iyo in kale. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.